Golaha xildhibaanada, golaha wasiirada, guud ahaan guddoomiyaha gobolkii, ku-xigeenada gobolka, wakiilada wasaaradaha, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, dhammaan qof walbo masabkeeda iyo magaceeda ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaa maantay ama caawa aan joognaa degmadii Matabaan oo xilwareejin uu ku samaynayo qurux badan guddoomiye Bashiir, kulana wareegayo guddoomiye Dhoobooy. Waa u mahad celiyay Allah subxaanahu watacaala oo degmadii Matabaan si nabada inay ilbaxnimo leh, xadaarinimo leh ay u gaarto, inay xilka iskugu wareejiso, oo caawa taariikhdaas reeba guddoomiye Bashiir Sheekee. Guddoomiye Dhoobooy asigana awal goobta markuu ku wareejinayay Bashiir xilka kula wareejinaya, aniga goobjoogaan ahay. Waxaan leenahay marka, guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa dadkaanan isku mahad celin, Allah subxaana wa tacaala u mahad celin maan. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye, meeshaan awalna waa ka soo shaqay jirtay waqti badan kadib, haddana mar labaad calafaa u yeelatay inaad mas-uuliyaddii lagu soo idmado. Howlna waa kuu taallaa oo mas-uuliyadda aad qaatay caawo in lagugu duceeyaa idman tahay degmada Matabaan. Waxaan leenahay marka, degmada Matabaan bulshadeeda waa bulsho fiican oo qurux badan, qayb kastay ka kooban tahay. Waxaad dareemi karnaa sida ay uga soo qayb galaan ama ay shaqada lasoo qabto ama mas-uuliyiinta ay ula shaqaynaan. Dadkaasna waa haysataa culayska jira marka oon dareemayno ama hadda taagan kaas. Marka waxaa lafdhabar u ah waxaad adiga ku hogaamido bulshadan iyo maamulka degmada Matabaan. Waxaanaad haysataa garbo buuxo, saraakiil laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo waqti badan ku bixiaya degmada Matabaan soo joogay, annaga hortaan joogay, maamul gobol oo asiga naftirkiisa dhiig cusub ku jiro, maamulo badan oo degmada Matabaan diris le ah. Intaasna waa kaasho doontaa, Ilaahayga subxaana watacaalana waa kaasho doontaa. Intaa markaan uu gudbo wareejinta guddoomiyaha iyo guddoomiyaha la wareegayo, meesha waxaa ka jiray laba safarka guddoomiyaha uu nagu hogaaminayay, laba qorsho u ahay: xil wareejintan iyo dib u heshiisiin xaalad meesha ka taagneeday. Waxaan rabaa laba erey ina degmada reer Matabaan aan u reebo xaaladda dib u heshiisiinta. Dadka degmada Matabaan markay iyagu ishaystaan wax ay gooyaan, degmada Matabaan markay degmo iyo ummad ay ka turjumaysay saan u qurxanaa kartaa. Markay qaybsan tahay iyadana wax iskuma taal, qolo wax iskugu taalnaana ma jiri doonto. Markay degmada Matabaan midaysan tahay oo gobolku midaysan yahana, gobolku wax gooyaa. Degmada Matabaan marka waxaan leenahay dadkeeda wax badan oo badan oo badan oo wanaaga haddaa usoo jeesatay waa ka shaqay kartiin. Wax badan oo badan oo xumaana haddaa usoo jeesatiin, Soomaaliya taariikhaha ka dhaca waxa ugu xun dadka dhigaad agta ka dhigaysiin. Haddaadan noqonaha taariikhdaas madow in la taastiraan u baahannahay.